Waa maxay sababta dhulka uusan u liqin dhiigga? Maxaa ka jira arrinka sheegaya in Nebi Aadan uu lacnaday dhulka, sidaasina ay tahay sababta dhulka uusan u liqin dhiigga aadanaha? Sabab cilmiya miyaa loo hayaa arrinkan cajiibka ah? Fadlan daawada ku xirno oo Soo Hoyday Broadcast, lana wadaag asxaabtaada. Alle waxaan weydiisanayaa in muuqaalkan u noqdo mid wax ka bedela wacyiga bulshadeenna. Dad badan oo caalamka ku nool ayaa su-aashan isweydiiyey: muxuusan dhulka u liqin dhiigga aadanaha, iyadoo la og yahay in dhulku uu u sahlan yahay arrinkaasi? Tan iyo markii Alle adduunkani uumay, dhulku weligii ma laqin wax dhiiga, xitaa maanta oo dunidu dhiigu harqiyey. Qof weliba uu arkayo in dhulku uusan liqin wax dhiig ah, halka sheeyaasha kale ee dareeraha ah uu dhulku si sahlan u liqo. Haddaba aan kula wadaago sababta cajiibka ah ee arrinkan ka dambaysa. Riwaayadaha qaar laba sababood ayaan u kala qaadaynaa: sabab diiniyah, sabab taariikhi ah ama sabab diini ah, iyo sidoo kale sabab cilmi ah. Riwaayadaha qaar ayaa tilmaamaya in Nebi Aadan uu maalin soo laabtay, kana soo laabtay goob uu ku maqnaa. Waxa uuna Qaabiil weydiiyey: "Aaway walaalka Haabiil?" Qaabiil ayaa ku warceliyey: "Waan dilay." Nebi Aadan ayaana isaguna mar kale weydiiyey: "Aaway dhiiggiisii?" Qaabiil ayaa yidhi: "Dhulka ayaa liqay, isagiina waan duugay." Intaas kadib Nebi Aadan ayaa yidhi: "Lacnad Eebe ha ku dhacdo dhulkii liqay dhiigga bini'aadanka." Maalinkaas wixii ka dambeeyey dhulku wuxuu Alle ka xarimay inuu liqo wax dhiig bini'aadanah. Ibnu Qataata ayaa waxaa laga wariyey arrinkan isaga oo markaasi ka hadlay, waxa uuna daliilku ka dhigayaa sida tani: Ina alarda nashafat damu ibni Aadam almaqtuul, falucina aadamu alard, famin ajli dalika laa tanshifu alardu daman bacda damu Haabiil ilaa yowmi alqiyaama. Ibnu Qataata ayaa markaasi wuxuu ku wariyey sababta maadiga ah ee ka dambaysa in dhulka uusan dhiigu liqin waxay tahay dhiiggu inuu yahay mid adag, maadooyinka uu ka kooban yahay darteedna ay markaasi dhiiggu ka dhigayso mid aan dhulka hoos ugu dusi karin. Dhiigga waxaa ku badan maadada loo yaqaano cytoplasma. Maadadaas ayaana sabab u ah in dhiigga uusan dhulka liqin dul sabeeyo oo keliya. Dhiigga maba qarsoomo ilaa ay dabeele ka qaado, isaga oo engegan ayuunbay dabeeshu sii tuuraysaa. Sababta diiniga, waxaa jira muran badan oo ka taagan in Nebi Aadan uu lacnaday dhulka, oo nebiyada Ilaahay waxba ma lacnadaan. Taas ayayna markaasi qabaan mufasiriin badan, iyagoona arrinkaas ka hor imaanaya. Mufasiriinta qaar waxaa jira xadiis ay markaasi tilmaamayaan in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin uu arkay nin dabeesha lacnadaya. Nebiga ayaana yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ha lacnadin dabeesha, waayo iyada waa amran tahay oo Ilaahay ayaa soo amray. Qofkii shay lacnada isaga ayuu Allo kusoo celiyaa lacnadaasi." Haddaba sababta maadiga ayaa saameyn weyn leh. Sababta kale ee taariikhiga ah waa laga yara xoog badan yahay. Sababta maadiga ay sheegaysa in dhiiggu uu ka yara adag yahay, oo waa shayga ugu cufnaanta badan dhammaan shayaasha dareerayaasha ah. Haddaba su-aashani hore ma isu weydiisay? Haatanse miyaad ku qanacday jawaabtani? Ku xirnow Soo Hoyday Broadcast. Waxaan markaasi rajaynayaa in wacyigaaga uu wax iska bedelay haddaad ku xirnaato muuqaalada Soo Hoyday Broadcast, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada.